Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeya kubadda cagta. Habeen ciyaareed oo weyn oo soo dhamaaday baan eegi doonaa. Manchester United yaa lagu aaminayaa? Ilmihii xataa waa lasii korweerarayaa. Waxaan eegi doonaa habeen weyn Arsenal ay ciyaartay iyo Liverpool ayaan eegi doonaa, Barcelona oo La Liga waxba looga qaban laayahay iyo warar kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxtaan maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagelinaa. Aan u ducayno walaalmeed ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal ciyaarihii habeenka la ciyaaray baanu qac ka siina. Runtii Barcelona ayaa weli ku dhaantaynaysa La Liga. Habeenka gool uu dhaliyay Robert Lewandowski, laakiin gool badan ay ku qubaysteen dhammaadkii ciyaarta, laadkii ugu dambeeyey ciyaarta, dhimashadii Mayoral oo Madrid ahaa ayaa ka bareejin gaaray. Yaa cadow idinku dhex jiro reer Barcelona? Maadan arkayn cadow weyn idinku dhex jiro Madridista ah? Yaa saas ugu shubi gaaray macnaha habeenka Madrid ugu mahad celin lahayd wiilkoodii hore, laakiin kubaddii lugta waa la gafay. Weliba caawa goolhayaha cusub, yani goolhayaha Bena ayaa ciyaaray, shabiqiisana wuu ilaashtay runtii. Marka Barcelona waxay ku jirtaa Liga rikoor fiican markii ugu horeysay tan iyo 2017-dii Barcelona todobada ciyaar ugu horey Liga in ay toddobada ciyaarba badinayaan weeyaan runtii. Lewandowski oo gool ku dhaliyay wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Polandes ah oo taariikhda Liga goolasha ugu badnaa ka dhil runtii. Muddada toddobada ciyaarood Barcelona ay wada badinay seasonkanna waxay heleen 21 dhibcood, 23 gool ay dhaliyeen iyo shan gool oo laga dhaliyay runtii. Weliba Barca iskuma toosnaya, dhaawacyo, cunug yaraa soo gala, cunug yaraa baxa, cunug yaraa soo gala. Maxay warshad tahay La Masia? Maxaa yeelay ilmo wada dahabi ah aa laga soo saara kahor meesha. Barcelona yaa ilmaheeda yaryarka xataa waxaa loo ciyaaraa sidii nin weyn camal loo ciyaarayaayo. Marka habeen weyn oo Barcelona ay guuleystay buu ahaa runtii oo ay cimaamadatay. Weliba waxaa ciyaarta laga soo calaamadeeyey Yamal in la siiyo xidiga ugu fiican ciyaarta, halka Raphinha habeenka ciyaarta bilowgeedii loo doortay xidig ugu fiican Liga. Bishii lasoo dhaafay uu aad u wacdareeyey. Saacada ugu dambeey madaxweynaha Liga wuxuu lahaa, mataqaana, war haddaanu Barcelona ciyaaryahano badanba yacni nagu qaadanba, isagu leen waa Madridiste, haddaanba Barca ciyaaryahano badan nagu qaadanba seasonkan buuri. Yaa hal Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa haddii ciyaaryahan nagu sii qaadan lahayn hadda iyagoo ciyaaryahanno badan inuu qaadan ayaba saan gool badan u fafarinayaan buuri. Macnaha haddii ay mataqaana ciyaaryahanno badan aruursan lahayn buuri, ee ciyaartiiba 10 gool ay ku badin lahayn buuri. Macnaha xataa foomka ay Barca ku jirto waxaa ka yaabay madaxweynaha La Liga Javier Tebas. Yamal oo xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay ayaa taageerayaasha kubadda cagta dunidu waxay hadlayeen saacad ugu dambeeyey Yamal inuu idolkiisu yahay kabiirka weyn ee Messi. Ronaldo, Messi labadaba cimad ay ku tuureen Yamal. Waxay yidhahdeen cunuga mustaqbal uu leeyahay, laakiin Yamal waa Messiyow ayuu qabaa runtiiyo sida kuwaas badan kuwa badan Ronaldo u qabaan oo ciyaartooga ah. Yamal mar wax lagu weydiiyo waxaa la yidhi, waar waa kee idolkaaga ninkaa ku dayato? Waa Messi buu yidhi. Kee baad jeclaan lahayd fanaanadiisa inaad lagu siiyo? Yaa Messi buu yidhi. Yaad rabray labadeed inaad wax la cunto? Isla Messi buu yidhi. Macnaha Yamal wuxuu leeyahay aniga Messi la lagu agdila wuri, Messi laga soo raadi. Maalinta wuxuu yidhi midda kale, wuxuu leeyahay Messi aniga haddaan cirka gala xataa Messi ma gaari karee, ha i waalan wuri. Macnaha yaa Messi kabtiisu waa iga weyn tahay. Stergen baa habeenka ciyaarta intaynu bilaaban loo cimaamadeeyey maadaama dhaawac daran uu soo gaaray, 8 ilaa 7 bilood ciyaaruhu ka maqnaanaya. Habeenkana Barcelona waxay gacanta ku dhigtay goolhayaha bedelkiisa Szczesny oo maalmood ciyaaruhu ka ritaar garoobay ayaa ciyaaraha dib ugu soo laabtay. Heis hal sana la siiyey runtii. Saacadaha soo aadan ciyaaryahanka Spain ayuu ku marayaa maalmaha soo socda tijaabada caafimaad. Marka waxa ay heleen Barcelona Szczesny, goolhayihii hore Juventus, maalmood ciyaaraha ka ritaar garoobay. Wuxuu yiri cid Barcelona diidi karta aanba jirin buu macnaha. Marka Lewandowski oo isla isku wadan yihiin bay dib halka ugu kulmayaan. Marka habeen Barcelona ay cimaamadatay buu ahaayo. Hansi Flick si fiican buu ku bilowday runtii. Intaa waa intaa. Habeenka sidoo kale Manchester United baa waxay gashay barbaro 1-1 bay gashay runtii. Gool uu dhaliyay cayaaryahanka lagu magacaabo Christian Eriksen. Man United waa laga bareejiyay runtii. Kooxdaas mataqaan waxay ahayd kooxda usoo ciyaari jiray bay ahayd FC 20, xataa uu tababar usoo noqday Erik ten Hag. Weliba wuxuu lahaa ciyaarta kor wuxuu lahaa waxaan doorbidi lahaa wiilan dad kale ka hor nimaano, maxaa yeelay way ku dhaawacaysa, way micnaha ma fiicin ule inaad dhaawacdo kuwaagii hore. Maxaad dhaawacaysaaba meesha koox oo FC 20 dardari karta ma haystaa? Bareejay la galeen yaa ar Manchester ah. Markaasa kooxo kale marmuud kusoo maraya Manchester ag imaaday iyadoo ilmaha 20 ay ku kor dabaaldegayaan Old Trafford. Waxaan arkay oo ciyaartana bareejo ay ku hayaan baan arkay. Yaa markaas waxaan iri walle kuwaan caafimaad laguma oo ka war cid.
Cid armaha kuwan cid lagu haleyle helaan isri micnaha. War ilmo yar xataa lagu halay kara kooxda ma jirto. Ilmahan yar cabada, war hal habeen xataa madax degsi ma qabtii ma adinka? War habeenkoo madax habeen qaar waxaa jira madax shubaa jiro oo madaxa la degsadaa jiro oo la badiyo la shuqlaa jirto. War haddii FC 20 oo caawar muudka aan la soo agmaray aad weli aad ku hayseen 1-1, cidaana weli waad madegsanayaan. Ka war Eriksen oo gool u bilaabay, 68 daqiiqa laga bareejiyey, 68 laga bareejiyey. Ya waanu kordbaan ilmaha gagadaayo. Marka Manchester cid kasta ku jin waa mararka qaar kooxuhu yaryarka iyo weynka macnaha mataqaana xataa yarka waa la garaacaa, waxay ka awood badan tahay heleenba. Ya marka yahu yahu hadda waxaa leeyahay sababta waa sababta lagu leeyahay Europa League sanadkan kooxaha ugu cadcadtaa Manchester uma jirto. Man United waxay ka joogtaa booskaas ka joogtaa, waxaa ka jaanis fiican u leeyahay runtii. Porto kaga cadcad, haye Bilbao kaga sii cadcad, Slavia Praha wayaay wareeno dad dhintay baa tine. Slaviadaas maniga horeysa, Tottenham ka sii horeyso, Roma ka horeyso, kadib Man United weeyaan runtii. Marka waa sababta lagu leeyahay yacni jaaniskaagu waa yar yahay. Waxa waa nin ku wareersan baa tahay FC 20 iyo ya iyo Kambalow iyo ku wareersan baa tahayo. Intaasna waa inta. War Arsenal bayna caawa cimaamadatay, 5 bay ku shubeen. Waxaan arkayaa Arteta oo ciyaaryahanada qaar bedel kusoo gelinaya waaweynka. War saddex gool aa leedahay, maxaa ku dhibaa Gabriel la soo gelinaa? Wuxuu isleeyahay Arteta kolba haddii halka lagaa keeno 3-2 noqonaysa siri mugtahay. Hataa waxaad arkaysa Bukayo Saka ciyaaray, Bukayo maaliskana siisto, maxaa kuwaala Arteta adi maama Bukayo kaa jebi dooninba. Yaa nimana Rodri ka baxay inta kale season kaga maqnaanaya, majority season inta kale uu maqnaanaya maanta la xaqiijiyay runtii. Yaa adi maama Bukayo kaa jebi dooninba. Yaa war kulankan war dadka kale isku jacburso. Inkastoo caawa ilmo yar uu safay daacadii, laakiin Arsenal kulamo ciyaaryahan qaarna oo ku jireen kuwana bedel kusoo geliyeen. Arsenal markaa waa aqlaystay. Yaa Beben koob dambe lagama qaaday tiri macnaha. Arsenal macnaha waxaa lagu nacay sanad kastaba koobka, koob waaweyn ay orday macnaha, Champions League iyo wuxuu orday Premier League, koobkan yarkan waa ka tagay macnaha. Manchester markaa dhow waxay dhehee anaa Arsenal ka fiican ay ku leedahay sanad kasta, anaaba hal koob qaaday ku leedahay macnaha, iyagu waxba ma qaayaan ay ku leeyihiin runtii. Gool ay dhaliyeen Rice, Nwaneri oo caawa laba gool ku turturay. Cunugaas cunug dhambalan buu u muuqdaa, lug bidixeed fantastic uu leeyahay. Sterling xataa sheekhu gaaray caawa furtay iyo Kai Havertz oo bedel ku soo galay. Arsenal 5 bay ku badiyeen. Marka runtii Sterling marka habeen muhiim buu u ahaa oo kulankiisa ugu horreysay safkood Arsenal ugu soo bilowday, goolkiisa ugu horreeyay uu caawiyey, goolka ugu horreeyay uu dhalay runtii dhacdhacow ya Sterling. Marka Rice khudhiisata goolkiisa ugu horreeyay seasonka buu ahaa. Ya Arsenal habeenku xisaabtay yar 16 sano jira oon warkeenu kusoo sheegnay, 16 sano jira Jack Porter baa la yidhahdaa, waa goolhay, waa da'yarkii ugu yaraa Arsenal u ciyaara weeyaan runtii ever. Waxa uu xataa ka da'yar yahay keliya waxaa ka wane yacni keliya Nwaneri ayaa hadda kahor Arsenal 15 sano jir ugu saftay runtii. Asaga waa ninka labaad, Fabregas kasii hooseeya. Waliba Nwaneri wuxuu noqday daa'irka ugu yaraa Arsenal laba gool u dhaliya kulankiisa ugu horreeyay Arsenal uu u ciyaaro qarnigan, waa ninkii ugu horreysay sameeya. Ya waa daa'irka ugu yaraya ee kulankiisa ugu horreeyaba horey ka cimaamada ee laba gool ka dhalay runtii buu noqday runtii. Marka weliba ogow goolkiisa ugu horreeyay professionalka uu habeenku dhaliyay, ugu dambeyn laba gool buu ku turtay. Midda kale caawa ragga dhalinyarada Arsenal u ciyaaraya xataa maanu dhalan berigii garoonka Arsenal la furayay ee Emirates Stadium. Ya maynu dhalan runtii. Nwaneri, Josh Nichols, Jack Porter iyo Myles Lewis Kelly dhammaantood ma aynan dhalan markii gagada Emirates la furay. Waa markaan maqli jirnay, oh Arsenal Highbury ka soo guurtay, maanta garoon cusub Emirates Stadium lahay furaysa lahayo, ilmaha maanu joogin. Caawana ciyaartii kusoo wada bilowdeenoo intaa waa Arsenal. Waa Liverpool baa ina caawa shuqulaysay, waxay ku badiyeen goolal gaaraya 5 gool bay ku badiyeen caawa West Ham shalay kicii ka war. Ya Chiesa ayaa caawa xataa ciyaarta qayb ka ahaa oo ciyaaray oo Italiyaanka waxa weeyaan tababar wuxuu lahaa waa u cimaamadaya uu lahaa, waa u cimaamadiyey, fursad buu siiyey runtii. Runtii gool slab fantastiga ayuu ciyaarta ku caawiyey. Marka Jota laba goola, Salah oo goola, Gakpo oo laba gool ku turtay dhamaadkii ciyaarta. Liverpool ina 5 bay ku badiyeen ciyaarto. Marka Chiesa durba akoonkiisii caawinta goolasha wuu furtay, yacni wuu caawiyey durbo. Intaasna waa inta. Pep Guardiola iyo Manchester City iyagana saacad ugu dambeeyey 49 saac kadib badiyey ciyaartii Arsenal markay ciyaareen hore ka ciyaareen, ciyaartoodiina badiyeen, ayaa saacad ugu dambeeyey wuxuu sheegay in ay yacni Liverpool iyo Arsenal ba ay la dagaali doonaan, horyaalkana ku garaaci karaan la-aanta Rodri. Wuxuu leeyahay Rodri inkastoo nin aan wax laga qaban karin uu yahay oo booskiisa aan la bedeli karin buri, haddana ogaado season kala soo dhaafay 3 bil waxaa iga dhaawacnaa wuri Haaland, horyaalkan waa qaaday. 5 bil waxaa iga dhaawacnaa wuri De Bruyne, horyaalkan waa qaaday. Hal waa keeni doonaa wuri arrinka ka ya Hadduu saas idinku sameeyo, macnaha wuxuu taagan yahay Arsenal markaas Arsenal saasaan ugu oysiin uu tahay, anuu waxaas igama maqan yihiin, xataa Rodri aan baan ka oysiiyaa, macnuu kala jeedaa runtii. Oo midda kale, inta isku mashquulaysiin labadiina Liverpool, waxaan ka baqay geedka idinka dhex qaadiciday. Laakiin Guardiola wuxuu la yaaban yahay Premier League waay aniga ila dagaalsiin camal isleeyahay runtii. Maxaa yeelay Pep Guardiola kuma guuleysan macalinka bisha Premier League tan iyo December 2021. Muddadaas Mikel Arteta lix jeer ku guuleystay, halka Pep Guardiola oo horyaalka iska daldalaya ee ciyaaraha badan guuleysanaya haddana aan wax abaalmarintan bisha la siin tan iyo December 2021. Muddadaas Arteta lix buu ku guuleystay. Marka waxaa leeyahay waryahay Premier League aad bay ku kacsiin baa la leeyahay ciiday. Marka waa ka Galatasaray waxay sheegeen wax walba oo dhaco Osimhen inaan amaah ku dhiibeen, yacni oo amahay kaga soo qotay Napoli, inuun ka bixin bisha soo socota January. Juventus maadaama gool la'aan haysato, Thiago Motta fashilan yahay, war ayaa sheegay Juventus inay ninka doonayso. Waxay yidhahdeen iska daa xagaagan, xagga dambe xataa inaan fasixin baa laga yaabaa kooxda Turkiga. Marka kooxda Turkiga waxay leeyihiin annaga ma naga baxay January ninka ka Juventus baa xiiseynaysaa leeyahay runtii. Trippier qudhiis waxaa leeyahay January isagana kooxo ayuu doonayaa, Yurub ayuu doonayaa. Waxaa kamid ah kooxaha doonaya AC Milan, Atalanta, Burnley, Sacuudi Carabiga xataa waa laga xiiseynayaa. Xataa Master Jose Mourinho ayaa rabaa leeyahay runtii iyo Fenerbahce. Turkiga sanadkan waa kacsan yahay. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.